Coinbase ayaa nadiifinaya housekiisa ama gurigiisa ama exchange-ga mar labaad. Wax yar ka hor, maalmo ka hor ayuu wuxuu ku biiray Coinbase-ku stock marketka S&P 500 ayuu ku biiray. Marka crypto exchange-gan wuxuu sameeyey dhaqaaq aad u weyn ayuu sameeyey. Wuxuu ka saaray listigiisa tokens ayuu ka saaray, laakiin arrintu intaas kuma dhammayn. Token kaliya laga saaray listiga. Laga soo bilaabo wuxuu sameynaya token u taagan tokeno kale inuu soo saaro oo la yiraahdo wrapped tokens inuu soo saaro, una diyaarsan New York haddeer buu diyaarsan yahay in laga isticmaalo oo kusii sii daayo ilaa inuu $400 milyan ay kaga baxayso arrin dhacdo lama filaan oo ka dhacday ama natiijo kasoo baxday lama filaan kasoo baxday kadib markii lagu sameeyey xoogihiisa breach lagu sameeyey oo la jabsaday Coinbase qayb ka mid ah. Asbuuca marka waxa uu yahay Coinbase-ka asbuuc mashquul badan ayuu yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Waa anigo Cabdirisaaka. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa in kula wadaago warbixin degdega oo kasoo baxday Coinbase 15-ka bisha. Warbixintan waxay ku saabsan tahay in ugu horeyn Coinbase uu ka saarayo listigiisa token ku jiray uu ka saari doono, waa arkayna token ku yahay. Sidoo kale inuu sii dayn doono wrapped tokens wax la yidhahdo, tokens u taagan crypto kale u taagan oo qiimaha crypto kale ku xiran yahay ayuu sii dayn doonaa iyadana. Marka waxaan rabnaa inaan fiirino, saaxiibayaal, tokenkaas laga saaray listiga iyo sababta looga saaray ayaan eegi doonaa, iyo mataqaanaa tala iyo go'aamada iyo waxyaabaha lagula talinayo dadku inay sameeyaan qofka haysta tokenkaas ayaan muuqaalka kaga hadli doonaa. Marka haddii muuqaalka daawanaysa, saaxiibayaal, fadlan muuqaalka subscribe noo saar, haddaa kashan like noo saar, sidoo kale faala hoos noogu reeb. Aad baa umahadsantiin. Ugu horreyn, saaxiibayaal, tokenkan laga saaray listiga Coinbase ka saaray exchange Coinbase la yiraahdo, exchange-na inta badan waa ku jiraa, waa token caan ah oo la yiraahdo Movement. Hadda xilligaa waxaa lagu kala iibsanaya, haddaan eegno Movement tokenkan, hadda xilligaa wuxuu joogaa 0.19, wuxuuna gaaray maalmihii ugu dambeeyay haddaa eegto qiimihiisa 0.20 ayuu gaaray. Hadda zero point market capkiisu waa fiican yahay, $505 milyan waaye. Hadda trading volume 50, trading volume markaa fiirsan waxa weeye $53 milyan ayaa afar ugu dambeeyay la kala iibsaday, martay cash ah martay magarayso transactionkiisa. Marka aad buu fiican yahay. Wuxuu ku jiraa ranki, inkastoo ku jira rankiga 122 ayuu ku jiraa, laakiin marka crash ayuu geli karaa mar haddii warkaas soo baxay, waa burburi karaa tokenkani, oo haddii Coinbase bilaabo exchange-nada kale saameyn ayuu ku yeelanayaa, sumcadda tokenka ayaa wax gaarayaan. Marka inaad ku tala gashaan weeye qofka haysta portfolios ku jira hadda inaad iska jeegarayso whether you are using Coinbase or Binance or any other exchange. Haddaa isticmaalayso Coinbase isticmaal, Binance isticmaal or other exchange kale isticmaal, waa inaad iska hubisaa Movement. Dad badan ayaa jira, I'm sure inay dhalinyaro badan haystaan Movementigan, tokenkan, ma garatay? Marka waxaan rabaa marka sababta loo saaray muxuu yahay xalku ayaan fiirin doonaa marka muuqaalka. Marka Coinbase marka wuxuu ka saarayaa listigiisa Move coinkan ayuu meesha ka saari doonaa. Siday ku post gareeyeen X-tooda kusoo saaray, waxay xaqiijiyeen in shaqada laga joojin doono, ganacsigiisa la joojin doono Move laga bilaabo 15-ka bisha. Shalay ayay ahayd warkaas soo baxay. Sababtan waxay tahay dib eegis ayay ku sameeyeen standardkiisa ama qawaaniintooda ayay dib in la kulmay, iyagoo xeerarka isticmaalaya in la kulmay ay fiirinayaan. Marka haddaan arrintan marka si dhab uga hadalno, corporate-ka ama shirkaddan waxay tiri toos waxay sheegtay assetkan inuusan la kulmin qawaaniinta ku shaqeeyaan lama kulmin. Marka ka ganacsigiisa ayaa la joojin doonaa, laakiin fundkaaga, siday kusoo qoreen X-ooda, fundkaaga weli waa ku ammaan qabaa ayay leeyihiin, oo waxa weeye waa la bixi kartaa, laakiin ka ganacsigiisii day tradingkii aa ku samayn jirtay waa la joojiyey ayay leeyihiin, moogtahay, oo hadda kadib lagama ganacsan karo si hadda kusoo qoreen postigooda, kusoo qoreen X-ooda. Waa awood ayaa u leedahay inaad la baxid ayaa lagu leeyahay, ma garanaysaa? Sidoo kale waxay sheegeen war 1-dii May waxay soo saareen inay monitoring ku hayaan mataqaana assetka exchange-gooda ku jira si ay u hubiyaan kuwa la kulma qawaaniintooda kale. Waxaynu markaa arrintaa ku base garaysay dhowaan dib eegis ku sameeyeen exchange-ga. Marka waxay toos uga joojiyeen shaqada Movement 15-ka bisha ayay uga joojiyeen shaqada. Marka laakiin weli chance ayaa leedahay, waa la bixi kartaa, Ma garanaysaa? Waa la bixi kartaa, laakiin ka ganacsiga ma samayn kartid. Marka waxaa leeyahay warkan ha ka argagixin kasoo baxay Coinbase. Fundkaagu weli waa hantidaada, weli waa ammaan, waa la bixi kartaa waxaa, laakiin ka ganacsiga ma samayn kartid. Sidoo kale new order ma samayn kartid, ma cancel garayn kartid hadda haddii aad order ku jirtid. Sidoo kale ma geli kartid order bookka, ma geli karo, ma garanaysaa? Marka taas waa problem ayay ku tahay. Marka waa problem ayay ku tahay qofkii haddii aad tahay qof ganacsada ah oo suuqan active ku shaqeysa kuna tiirsanaa cash inuu qaato oo cash ku xisaabtamaya, arrintaas dhibaata kugu tahay. Marka withdraw unbaa ku samayn kartaa exchange-ga, waa wareegsan kartaa, waa wareegsan kartaa tokenkan. Marka qof kastoo hadda dhexda kaga jira ama raadinaya inuu shift sameeyo fundkiisa, inuu shift garayo, waxay ku tahay arrintan wuxuu frustration, magaraysa, ayuu ka qaadaya, magaraysaa. Coinbase marka ma sheegin inuu xanimay xaddiga ama xanimaadda lagu soo saarayo dhanka depositka, laakiin wuxuu sheegay inuu ka saarayo. Marka laakiin listigan laga saarayo, listigiisa uu ka saarayo, badanaa waxay abuurtaa, waxay tahay, waxay la timi waa weerar bay ku tahay, gaar ahaan dadka mataqaanaa doonayay ku tiirsanaa inay fundkooda si dhaqsaa ula baxaan. Iyaga waa arrinta arrin weerar ku ah, laakiin depositkooda ma xanimaada inuu kusoo rogan depositka ma sheegin. Marka waxaa jirta iyaduna sidoo kale wrapped tokens. Waxaa la wrapped tokens waxa weeye waa tokens u taagan tokens kale, qiimaheeda la socota, laakiin aan token ahayn ayaa laga soo saari doonaa, ayaa laga soo saari doonaa soo socota New York laga soo saari doonaa. Inkastay mataqaanaa tokens baxaan, mid kuwa kalena soo galaan. Hadda waxaa jirta token la yidhaahdo CB oo Coinbase Ethereum. Waa token lagu stake gareeyey, waa lagu stake gareeyey Ethereum. Hadda si toosa waxaa laga helayaa waxa userska jooga New York way helayaan, si toos ayuu helayaan, si toos ayuu helayaan. Waxay ka mid tahay wado, arrintan waa qayb ka mid ah ay Coinbase wado inay soo saarto wrapped tokens ayay rabtaa inay soo saarto, kuwaas ay ka mid yihiin waxaa la rabaa tokens Cardano oo Cardano u dhigma oo Cardano u taagan laakiin aan Cardano ahayn oo qiimaha Cardano la socda in la soo saaro. Dogecoin waa la soo saari doonaa, Litecoin waa XRP, kuwa dhammaantood way soo bixi doonaan, laakiin waqtiga ay soo saari doonaan weli ma aysan sheegin, laakiin way imaanayaan sida marka hadda la fiirsho warka Coinbase ka soo baxay. Marka arrintaasna waxaa leeyahay waa dhaqaaq xaggaas loo sameeyey, loo dhaqaaqay iyo dhanka dabaqaadda sharciga iyo teknolojiyad ee saaxiib la ah mataqaanaa sharciga in ayaa loo dhaqaaqay. Marka inay ballaariyaan, inay adkeeyaan shuruucda ay ku ama xeerarka ay ku ilaalinayo suuqyada, sida Coinbase inay arrintaa bilaabaan, sida New York oo kale. Hadda arrintaas waxay la macno tahay Coinbase inuu weli gameka cayaarayo xagga New York oo kale. Weli awal New York shaqada waa laga joojiyo, waxa looma ogola, laakiin hadda waxaa muuqata inuu weli door muhiima ku leeyahay New York, suuqyadaas uu ku leeyahay Coinbase New York iyo Maraykan. Sidoo kale marka waxaa iyadoo arrinta kale muhiimka waxa weeye xoga gudaha ah ayaa wax kaga baxaysa oo la jabsaday Coinbase $400 milyan kaga baxaysa. Tanna waa arrin kale oo iyaduna lama filaan ah uu diyaar yahay Coinbase ayaguna. Coinbase marka wuxuu ogeysiiyey in arrin cadaalad darro ah ka dhacday ama daacad darro ah ka dhacday exchange agents uu taageero Coinbase in la siiyey abaalmarin xoogaa ama laaluusha si ay u baxshaan xogo sensitive ah. Xogahaas marka waxaa ka mid ah magacyada dadka userska ah, informationka bangiyada, documentiyada, ID-yada. Laakiin waxaa leeyahay wax fun ah oo passwordo ma aynan bixin ku saabsan, lama taaban passwordada ama fananka lama taaban taas. Marka tani wuxuu u furay ayaa leeyahay albaab ayuu wuxuu u furay in la target garaysanayo xogaha muhiimka, in la target garaysanayo inuu weer ku socdo dadka mataqaanaa iska leeyihiin usersku, waa albaab u furaya. Marka wuxuu rabaa inuu problemada xaliyo. Coinbase waxaa kaga baxaysa lacag gaaraysa $400 milyan. Arrintaas ay ka mid tahay breachka lagu sameeyey, xogta laga baxshay. Arrintan marka maxay tahay muhiim u tahay ayaa leeyahay. Markaad fiiriso laga soo inta udhexaysa inuu ka saarayo move listigiisa ka saarayo arrimo walaaca xagga security-ga, new token in lasoo bandhigayo. Coinbase wuxuu hadda ku jiraa mataqaanaa inuu sameeyo inuu isu balance garaysiiyo khatarta, su control lahaa, balance uu samayn lahaa khatarta ayuu isagoo la balance garanaya khatarta controlkeeda fidinta uu sameynayo tokens badan soo saarayo. Marka traderska waa inay markasta baaqi ku ahaadaan ama xasuusnaadaan platformku waa isbedeli karaa, exchange markasta habeen ayuu isku bedeli karaa. So marka waa inaad istaraatiijiyad aad leedahay. Marka haddii Move ay kugu jirto haddeer, ay qayb ka mid tahay portfoliohaga aadan isticmaalayso Coinbase, Waa waqtigaad qiimeyn lahayd waaye. Haddii marka aad tahay ganacsado Coinbase ka shaqeeya oo mataqaanaa ku shaqeysta hadda oo ganacsiga ku sameeya trading pairs exchange ka isticmaala, waa muhiim ayay ku tahay inaad digtoonaatid. Marka saaxiibayaal, intaas ayaa u muhiimsan Coinbase warbixinta laga qoray iyo warbixinta soo saaray. Marka waxaan ugu talagalay inaan dhalinyarada haysata ama ganacsatada haysta inay la socdaan halka xaalkiisu maraya Coinbase iyo wararka kasoo baxay oo update-ka ah. Marka saaxiibayaal, intaasaan ku joojinayaa. Aad baan mahadsan daawashadiina. Haddaa muuqaalka marka daawanaysiin, subscribe noo saara, haddaa kaashan like noo saara, sidoo kale faalaha hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.